Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona hadduu Alweyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona saaxiibada sida tooska inagu xiranow madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo bambixii galabta ka sheegay arrimo muhiim ah. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi ku saabsan oonu barnaamijkan kusoo gudbin doona hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaalka Saciidan iyo Villa Soomaaliya, halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Barnaamijka ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Dhinacyada darafyadu ay kala joogaan iyo Puntland kooxda Daacish oo weerar ku qaaday saldhig ciidan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran. Ciidanka BSF ta oo lagala wareegay Saciid Cabdulaahi Deni, ciidankaasi waxay si toos u hoostagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doona ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aanu barnaamijkan ku falanqeyno. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowna barnaamijkan adigoo le garanaya, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada noo dhaafaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu markii ugu horeysay maanta dadyo badan kula hadlay fagaare ku yaala degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan garoonka weyn ee Injineer Yariisow, markii horena loo garan jiray garoonka Conis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal dheer ka jeediyey garoonkaasi, iyadoo ay isugu yimaadeen garoonkaasi boqolaal kun oo qof ka gadaal banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo ururkaasi Al-Shabaab oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qabanqaabisay, dadka Muqdishona isugu soo baxeen. Banaanbaxyadaasi ayaa waxay markaasi noqdeen kuwa madaxweynuhu siyaabo kala duwan kaga hadlay arrimo dhowr ah. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya. Banaanbixii galabta oo ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, ayaa waxaa lagu taageeray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba waxa uu markaasi gebagabadiiba ka hadlay dibadbaxa ay bogaadisay howlgallada ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab ee deegaano badan looga xureynayo oo ay dadyo badan isugu soo baxeen, isagoo bogaadiya tallaabadaasi. Xasan Sheekh ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb galaan dagaalka, weliba ay iyagu caasimadda ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab, sida uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay soo sheegaan qofka ku cusub xaafadooda yimid oo ay laamaha amnigu ku wargeliyaan, haddii ay teleefoonada qaban waayaanna ciidamada amniga lasoo dacweeyo, tallaabana laga qaadi doono hay-adda ciidan ee lasoo wargeliyey ee aan ka jawaabin, sida uu ka dhawaajiyay madaxweynaha, isagoo fariin u dirayay laamaha kala gedisan si markaasi ay u dhegaystaan wicitaanada dadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday dilalka ciidamada dowladda u geystaan shacabka oo ugu dambeeyey maalin ka hor marxuum ganacsade ahaa oo lagu dilay degmada Xamarweyne, isagoo sheegay inay gacanku dhiglihii u xiran yahay, cadaaladdan uu heli doono marxuum Abuukar Nuuraani Aabirimo, siduu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dagaalka Deni iyo Villa Soomaaliya xaggee ayuu ku dambeyn doonaa? Saadaalinta laga bixiyey siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya ayaa waxay muujinaysaa in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada la bedeli doono oo duufaan lagu kicin doono, qaarkoodna lagu qasbi doono inay iscasilaan. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa u aragta madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee hoos yimaada dowladda dhexe inaysan ku aragti ahayn arrimo badan oo mashaariicda ugu muhiimsan yihiin. Villa Soomaaliya ayaa dooneysa inay markaasi Villa Soomaaliya ayaa dooneysa, sida la sheegay, inay ugu horeyn Saciid Deni meesha ka saarto oo ay u aragto siyaasi diidan hanaanka ay wax ku xukumayaan, islamarkaana shaksi la jaanqaadi kara siyaasadooda ay meesha ku taageeraan in la geeyo. Taasi waxaa ka horeysa in marka hore la dhaqaajiyo qabashada doorashada. Deni oo dabinkaasi ka digtoon ayaa horey u qaaday go'aano culus xilli uu ka xirxirtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo albaabada, kadib markii uu ballanqaaday ama kadib markii uu ballan furay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu doonayay inuu helo, balse qoondada Daarood ama beeshiisa waxaa la siiyey Xamse Cabdi Barre, kaasoo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee Jubbaland degta ama deeg ahaan markaasi loo tiriyo. Madaxweyne Deni loogama horeen dagaalkiisa xilligii Xamse uu qaatay jagadii uu doonayay, xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo codadka doorashadii madaxweynaha Soomaaliya 15-kii Mey.
2022-kii Deni ka helay aanu abaalgud kaga helin. Puntland tallaabada ay ku goodisay isbuucan inay dowladda federaalka ay ka madax bannaanaan doonto ayaa soo dedejisay in mowjado siyaasadeed iyo hirar waaweyn Deni lagu furo oo ugu dambeyn xilka ku waayo. Puntland muddo sanada ayaa uga harsan inuu sii hogaamiyo maamulka hooyada federaalka ee Puntland. Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaguna qaadi doona ama qaadi karaya tallaabo la mid ah tan Deni uu ku dhaqaaqay, marka loo eego inay iyagu ahaayeen kuwa siyaasad ahaan Xasan Sheekh Maxamuud isku fiicneen, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, balse Axmed Madoobe oo luqunta loo gelin doono malafka gobolka Gedo oo boog aan daboobin looga dhigay in sannado ah. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay ku micnayn karayaan qorshaha Villa Soomaaliya inay Hirshabeelle marka laga soo tago ay doonayso in booska laga wada bedelo madaxda kale ee dowlad goboleedyada, waa Deni, Qoorqoor, Madoobe iyo Lafta Gareen. Kala tegitaankii saaxiibadii Punjab ee Deni iyo Madoobe ayaa waxay sahli doontaa in midba maalintiisa garab u hoysan awgeed looga faa'iidaysto, sidaasna looga rido xilka uu hayay. Waxay kala irdhoobeen 15-kii bishii Meey sanadkii aynu soo tagnay, ka gadaal markii kursigaasi madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaasi Cali Saciid Deni waa uu ka carooday, waxaana guuldaradiisa uu sabeeyey xildhibaanada Puntland ka soo gala federaalka ee uu soo saartay iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu sheegay in uu majaxaabiyey. Marka loo qiimeeyo Saciid Deni, tallaabooyinkaasi waxay usii caddaadeen markii Axmed Madoobe la siiyey kursiga ra'iisul wasaaraha, saaxiibkiisii dhowaa, horeyna usoo noqday guddoomiyihii guddida doorashada ee Jubbaland ee soo saaray kaltankii doorasho ee dhowaan dhacday, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobena uu siiyey kursiga baarlamaan. Waa Xamse Cabdi Barre, kaasi oo iminka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah. Kooxda Daacish waxay weerar ku qaaday Puntland saldhig ciidan oo ku yaala degmada Balidhidin ee gobolkaasi Bari. Ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa la weeraray saldhigga ciidamada Puntland ay halkaasi ku leeyihiin, iyadoo uu weerarku ka dhashay khasaare kala duwan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo la hadlayay laanta af Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegaya in kooxda Daacish ay ka dambeysay weerarkaasi. Weerarka waxaa soo qaaday kooxda Daacish. Ciidanka waxaa ka shahiiday hal askari, dhinacoodana hal nin oo aan u malaynayo inuu ajnabi yahay ayaa kaga dhintay, ayuu yidhi. Waxa uu intaas raaciyay hadalkiisa, ninku wuxuu wataa qalabka miina baarka. Hase haatee taliyaha ma shaacin magaca sargaalkaasi iyo waddankuu ka soo jeedo. Dagaalka ayaa markii hore bilowday 6 saac oo habeennimo, iyadoo taliyuhu sheegay in Daacish ay soo rogaal celiyeen mar labaad, islamarkaana la isla gaaray 3da habeennimo xilliga dambe. Dhowr bil kahor ayay ahayd markii dabley hubaysan ay dileen guddoomiyaha degmada Balidhidin, waa Balidhidin, Maxamed Axmed Muumin. Xubnaha ISIL ayaa waxay ku dhuumaaleystaan deegaanada buuraleyda ee gobolkaasi Bari. Qaybihii dambe ayaanu soo istaagnay, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inugu xidhanow. Puntland, Saciid Deni waxaa laga faramaroojiyey mid ka mid ah hay-adihii ciidan ee uu sida weyn markaasi ugu tashanayay. Hay-addaasi ciidan waxaa la sheegaa inay ka mid tahay hay-adaha ugu awoodda badan ee Soomaaliya. Puntlandna waa number one, waa PSF, waa ciidan gaar ah oo uu tababaro Maraykanka, waa commandos magac ahaana huwan Puntland Security Forces. Ciidankan oo si qaasa ay gacanta uga hayaan qoyska reer Diyaano muddadii uu jirayba ayaa la sheegayaa in Saciid Deni gacantiisa laga soo bixiyo, iminkan ay ku sugan yihiin Wisil. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF ta oo ay leedahay Puntland, magac ahaana huwan Puntland Security Forces, ayaa ku biiray gulufka dagaal ee la doonaya in Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug oo ay Galmudug ka arrimiso. Wararka la helaya waxay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidankaasi oo si aad u hubaysan wataana gaadiidka dagaalka lagu arkayo degmada Hobyo, halkaasi abaabul dagaal oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab uu ka socdo. Saraakiisha horboodeysa ciidankan ayaa laga soo xigtay inay kaalin ka qaadanayaan sidoo gobolka Mudug looga xoreyn lahaa Shabaab oo deegaano dhowr ay kaga sugan yihiin. Si kasta oy xaaladda noqoto, Mudug ayaa la sheegay inay maamulka gobolkaasi Mudug ee Puntland ka dalbatay inay kaalin ka ciyaarto ciribtirka Shabaab si nabadgelyada gobolkaasi loo soo celiyo. Gobolka Mudug ayaa laba u kala qaybsan. Koonfurta waxaa ka arrimisa Galmudug.
Halka waqooyina ay haysata Puntland, iyadoo labada maamul ay iska kaashanayaan sugidda amniga ee ciribtirka Shabaab oo caqabadooda ugu weyn ah. Waxaana soo baxaysa in ciidankan lagu soo daray kuwa xoogga dalka, Siciidna laga farmaroojiyey, halka warar kalena ay leeyihiin codsi ka yimid Qoorqoor ayuu ahaa oo ku gadaaman in ciidamada Puntland, gaar ahaan Puntland Security Forceska ama BSF ta sidaad u taqaanaba, ay kaalin ka ciyaaraan sugidda amniga iyo la dirirka ururkaasi Shabaab. Inta ayaa ku dhaafnaa. Halkan waa xanta wararka, saaxiibayaal, daawadayaal.